War farxad leh! Habeennimadan 30-ka Janaayo 2026 ay soo galayso, saddexdii maraakiib ee dagaalka Turkigu waxa ay si rasmi ah ula wareegeen kuna sugan yihiin xeebaha Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas ee Soomaaliya, iyaga oo adkeynaya ammaanka xeebaha Soomaaliya. Waxaana ay gelbinayaan oo ay ilaalinayaan markabka qodista shidaalka. Waana fariintii iyo hambalyadii uu horay u diray madaxweynaha dalka Turkigu, Rajab Tayyip Erdogan. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa magacyada maraakiibtan iyo mid kasta shaqada uu qaabilsan yahay iyo muddada ay joogayaan Soomaaliya. Warbixintii iyo xogtii ka soo baxday isbuucan wasaaradda difaaca Turkiga iyo warbaahinta Turkiga oo aad xogtaasi ka xaqiijin kartaa. Warbaahinta TRT World, warbaahinta caanka ah ee Turkigu, waxay si cad u leedahay in la kordhiyo joogitaankii ciidanka Turkiga ee xeebaha Gacanka Cadmeed ee Soomaaliya. Waad ujeedaan fariintan. Isbuucan ayay ahayd markii warbixintii wiiglaha ahayd ama isbuuclaha ahayd wasaaradda difaaca Turkigu ay sheegtay in saddexdii markab ee ugu khatarsanaa ee dagaalka Turkigu ay u jihaysteen dhanka xeebaha Soomaaliya. 30-ka Janaayo ilaa iyo February 2027-na ay howlgeli doonaan. Heshiiska difaaca ee Soomaaliya ay la gashay Turkiguna wuxuu ahaa tan iyo 2030-ka. Muddadaasi waxaa lagu dhisayaa oo Turkigu dhisayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa baddaba. Kuna darsa xisaabta in isbeddelkii lagu sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay hordhaca ama markaasi u diyaargarowga shaqo adag oo difaaco Turkigu uu ka qaban doono Soomaaliya. Sarkaalkii lagu bedelay Odowaa Yuusuf Raage wuxuu ahaa sarkaal khibradiisa ciidan oo dhan ku soo qaatay dalkaasi Turkiga, ayna aad xilligan ugu kalsoon yihiin. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa macluumaadadii ugu dambeeyey niyajabka xilligan ku dhacay isbahaysigii sharta, waa Imaaraadka oo doonaya inuu xeebaha Soomaaliya isku fidiyo, iyo gooni goosadkii maamulka Hargeysa oo niyajabsan xilli Turkigu uu la wareegay guud ahaanba xeebaha Soomaaliya, min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr ilaa iyo sidoo kale Lughaya Saylac. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan aan idinka diyaariyey sii shargareeya, meel dheerna ka tuur. Aynu ku bilowno dhulgariirka siyaasadda ee badda. Daawada, xaqiiqadu waxay ka caddahay qoraxda biyaha buluugga ah ee Soomaaliya. Maanta waxaa ka socda isbeddel taariikhi ah oo aan dib u noqosho lahayn. Waa mid sugan, waxaana si rasmi ah u helnay ilaha uga sarreeya ee difaaca Turkiga iyo warbaahinta caalamiga ah. Waxaad xaqiiqadan ka hubsan kartaa ilaha rasmiga ah ee wasaaradda difaaca Turkiga ee MSB iyo wakaaladda wararka Anadolu iyo warbaahinta sida TRT World iyo Reuters. Laga bilaabo 30-ka Janawari oo caaway ah ilaa 25-ka Februari 2026, gaashaanka difaaca ee badda ee Soomaaliya ee Turkiga ayaa si buuxda u qabsanaya Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, iyagoo oo soo afjaraya riyooyin qalloocan oo ay maalgeliyeen dalalka Imaaraadka iyo isku daygii gooni goosadka, kaas oo gadaal ka riixaysay Israel. Geesiyaasha badda iyo magacyada maraakiibtan dagaal ee ku soo biiray saaxadda iyo awooddooda halista ah. Turkigu uma soo dirin Soomaaliya maraakiib caadi ah, balse waa saddex markab oo dagaal oo ka mid ah kuwa ugu casrisan gobolka. Waa kuwan magacyadooda: TCG Sancaktar, macnihiisu waa markabka hogaaminaya ama calanka u sida maraakiibtan dagaalka, shaqadiisuna waa guriga ciidamada. Waa markab weyn oo zaadka iyo ciidanka rarka culus ah, wuxuuna xambaari karaa ilaa 20 kaarayaasha dagaalka casriga ah oo culus, 60 gaari oo gaashaaman iyo boqolaal askari oo tababaran. Sidoo kalena waa saldhigga wareegaya ee hubinaya in ciidamada Soomaaliyeed ee badda iyo kuwa Turkigu haddii ay dagaal dhanka badda ah ay galaan aysan marnaba ka go'in saadka iyo qalabka dagaalku. Markabka labaad waxaa loo yaqaanaa TCG Gökova, macnihiisuna waa dooxadii cirka, shaqadiisu waa isha hubka iyo badda. Waa markabka nooca loo yaqaano frigateka.
Waxaana ku rakiban gantaalada loo yaqaana Harpoon ee guba maraakiibta iyo raadaarka casriga ee Smart SMK 2, kuwaas oo wax ka arki kara hawada, iyadoo markaasi masaafo boqolaal kilomitir oo dhanka hawada ah arki kara. Waana gaashaanka difaaca ee ka hortegaya duulaan kasta oo cirka ah ama badda ka yimaada. Markabka saddexaad waxaa loo yaqaanaa TCG Pavra, macnihiisuna waa degmadii taariikhiga ahayd. Shaqadiisu waa ilaaliyaha degdega ah. Waa markabka nooca loo yaqaano corvette oo loogu talagalay inuu ku dhex dhuunto mawjadaha, isagoo eryanaya maraakiibta yaryar ama kuwa quusa, submarines-ka, wuxuuna ammaan buuxa siinayaa markabka shidaalka qoraya ee loo yaqaano Sharply Bay. Haddaba waxaa fashilmay qorshayaasha shisheeye. Imaanshiyaha ciidamadan waxay fariin culus u tahay dalalkii doonayay inay boobaan khayraadka Soomaaliya. Waddanka koowaad ee niyad jabay waa Imaaraadka iyo xulafadiisa oo Itoobiya ay ka mid tahay. Imaaraadku wuxuu ku dadaalayay inuu gacanta ku hayo marinada badda ee Soomaaliya, isagoo isticmaalaya dekedaha Boosaaso iyo Berbera. Waxa uu xilligan wajahayaa quwad weyn oo difaacaysa xuduudaha Soomaaliya. Qorshayaashoodii boobka ahaana waa mid fashil xilligan qarka u saaran. Israa'iil iyo maamulka Hargeysa. Heshiiskii sharci darrada ahaa ee Itoobiya iyo Somaliland wuxuu ahaa iskuday lagu doonayey in qayb ka mida badda Soomaaliya lagu bixiyo aqoonsi beena. Israa'iil oo arrintan gadaal ka riixaysay si ay saldhig u hesho Badda Cas, waxay hadda arkaysaa in baddaasi ay ilaalo ka yihiin ciidamo aan gorgortan ka galaynin madax bannaanida Soomaaliya iyo mid ka mid a waddamada dunida ugu awoodda badan, qeybna ka ah isbahaysiga NATO. Dhismaha mustaqbalka. Waa maxay macnaha arrintan ay shacabka Soomaaliyeed xilligan u leedahay? Arrintan waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya oo dib u soo ceshanayso gobonnimadeedii iyo awooddeedii. Ilaalinta khayraadka. Maraakiibtan waxay difaacayaan markabka shidaalka qodaya ee loo yaqaana Shakri Bay iyo kan sahminta sameeyey Oruç Reis, kuwaas oo bilaabay soo saarista shidaalka bishan Februari 2026. Tanina waa hanti qaran oo aan dib dambe loo boobi doonin. Awood qaran. Joogitaanka ciidanka Turkiga ee la kordhiyey ilaa Febraayo 2027 ma ahan oo keliya difaac shisheeye, balse waa barnaamij lagu dhisayo muddadaasi ciidanka ugu awoodda badan Geeska Afrika ee badda Soomaaliya. Turkigu wuxuu horey u wareejiyey afar markab oo ilaalo ah, wuxuuna iminka hadda tababarayaa ciidamo awood u leh in ay la wareegaan badweyntooda. Guushani waa mid Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaa xilligan looga baahan yahay inay isgarab istaagaan dowladda Soomaaliya si loo difaaco hantideenna iyo maalkeen. Sidoo kalena waa in meel la iska dhigo waxyaabaha kale ay qabaa'ilka Soomaalida iyo doodaha kale ee jaban ee markaasi aan markaasi lahayn wax ka soo naasacad ama wax miro dhal ah, maadaama 34 sano innagu aynu guul ku keeni weynay doodahaasi, ishaysigaasi ayna noqdeen halbacaad lagu lisay ilaa markii dambe fagaarayaasha dunida la inaga caayayo. Haddaba halkaasi markay joogto, hambalyaan u rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed. Runtii noogama darin faragelintii uu sameeyey Netanyahu. Wadamo badan oo xaaladda Soomaaliya ugu talagalay inay noqoto bukaan joog waxay xilligan diyaar u yihiin in xaaladda Soomaaliya ay ka qayb qaataan si kasta iyo sabab kastoo ay ku dawoobi karto. Saad la wada socotaan, Sacuudigu waa wadanka xilligan ka shaqeeyey in madaxda Soomaalidu ay si deg deg ah isugu imaadaan 1da February 2026 Muqdisho. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in halkaasi loogu yeero iyagaa sabab u ahaa, kadib markii ay ku goodiyeen in Imaaraadka uusan cagsi joogi doonin Badda Cas oo ay ka soo jafeen dharbaaxooyin kululna ugu geysteen Yeman. Turkigu waa midka adkeeyey ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaamirooyinka casriga ah ku xiray, sirdoonkiisuna ay xogaha muhiimka ah la wadaagayaan dowladda Soomaaliya, iyadoo muddadii ugu dambeysay ee qaraxyadii magaalada Muqdisho ay yaraadeen. Xilligii madaxweyne Farmaajo ayay shaqadaasi socotay, balse doorashadii Soomaaliya kadib waxaa ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh. Shaqadaasina sidii loogu talagalay ayay ku socotay, hadday ahaan lahayd markaasi qalabka casriga ah ee Turkigu keenay, baabuurta qaraxyada looga hortegayo, kaamirooyinka lagu xiray Muqdisho iyo guud ahaanba Adkeynta ama ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xilligana Turkigu wuxuu u diyaar garoobayaa xakameynta, adkeynta difaaca xeebaha Soomaaliya, iyadoo markabkiisa Oruc Reis uu sahmiyey saddex meelood laba meelood ka mid a shidaalka biyaha Soomaaliya ku jiro, xilligana uu ku sugan yahay Istanbul. Markabkii shidaalkaasi qodi lahaana uu xilligan la socdo saddexdan markab ee dagaalka. Guud ahaanba tirada maraakiibtu waa shan: waa midkii sahminta oo laabtay iyo kii qodista iyo saddex kale oo dagaal oo xilligan iyaguna xeebaha Soomaaliya kusoo wajahan. Waxaana maraakiibtan xilligan aan kula hadlaya ay ku sugan yihiin biyaha badda Carabiya ama biyaha badda Carabta, iyagoo markaasi isku gaalaa bixinaya xeebaha badda Cas, badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed ee Soomaaliya. Sidoo kalena gacanka Berbera waad u isticmaali kartaa. Halkaasi markay joogto, hambalyaan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash in wadankeenu uu la jaan qaado wadamada dunida, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in siyaasiyiinta Soomaaliduna ay khilaafaadka dhexdooda ay xaliyaan. Soomaaliya maanta khatar bay ku jirtaa, kuma sii jiri karta xaalad tiiha ah. Soomaalida xaaladeeda waa inay dhan u dhacdo. Dunida iyo wadamada xilligeena garab istaagaya laba midkood ay noqonaysa: ama wadan ay caawiyaan oo ka faa'iidaysa fursadahaasaa noqonayna, ama wadan sida uu Trump sheegay low IQ ah oo failed ah oo no police ah oo wax magarata ah baynu noqonaynaa. Qabiil kastana dowlad buu noqonaya, qabiil kasta oo Soomaaliya ku jirana dowlad buu noqonaya. Tan dambe waa midda khatarta ah oo aan kasii digayno. Tan koowaad waa rajadeenna iyo nolosheena. Isku duubnidu waa midnimo, tafaraariqu iyo kala taguna waa khatar iyo in maalin kasta midba meel bahal uu ku iska daa. Kuwan hadda wada joogay ee Soomaaliya xorta ah, shan saddexdii kalena muhiim baan raadinaynaa oo aan rabnaa in la raadiyo markaanu xididaysano oo aynu saldhigano. Haddaba Soomaaliyeed, fursadahaas waa in laga faa'iidaysto. Annaguna ka warbaahin ahaan wixii macluumaad oo dhagihiinu ay ku farxayaan baan ka shaqaynaynaa. Reer hebel baa diidan iyo reer hebel baa ka xun iyo reer hebel baa dowlad heblaaye la socotaa iyo kala tag iyo kala fogeyn iyo ka shaqayn mayno. Sidaan midnimada Soomaaliya u difaacaynay baan u difaacaynaa. Guul baan idin rajaynaya meel kastoo joogtaan.